Wax la gaari doonaa wakhti lala xisaabtamo dadka aynu manaasibta u dhiibannay. Reer SSC iyo Khaatumana waxaan doonaynaa inay dowlad ka fiican maamul goboleedadii kale ee Soomaaliya hore u samaysatay ka wanaagsan inay samaystaan, dad wax garanaya inay talada u dhiibtaan. Isimadana waxaanu u sheegaynaa, shaqadaad qabateenna waa ku mahadsanaydeen. Hadda kadibna waa ogtihiinoo horeynu u samaysannay maamul wareegaya oo saddex madaxweyneah. Waa wuxuu u socon waayey, saddex qof ma wada talin karto. Waxaynu u baahannahay 2da sannadood ee u horreysa ee dowlad kumeel gaadha hal qof inuu inoo taliyo, inteenna kalena aynu maaragtay waxa uu yidhaahdo aynu oo aan shareecada iyo diinta ka hor imanayn aynu ku taageero. Bismi illaahi raxmaan raxiim, sal Allahu calaa sayidina Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Waxaan halkan ka salaamayaa bulshada reer SSC, bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaana bulshada SSC, bulshada Soomaaliyeed ee taageerta SSC ama Khaatumo ayaan salaamayaa. Galabta waxaan doonayaa halka kan inaan ka sheego, iyadoo galab jimcaad ay tahay, bishuna ay 21 tahay bisha toddobaad, inaan la hadlo baan doonayaa jamaahiirta. Jamaahiirtu hawsha ay hayso waa hawl weyn, guul bayna insha Allahu tacaala ku dhammaan doontaa. Waxyaababaa iska jira marka halganka lagu jiro soo baxbaxa. Hadda waxaa jira ilaa shalay ilaa habeen hore waxaa jiray warqaddii baraha bulshada la marinayey ama maraysay oo ka soo baxday isimada SSC. Sida ay sheegeenna maantana la yidhi isimkii ku saxeexnaa baa ka hadlay masaajidka. Waxaynu isla ognahay waxa la yidhi diin dharaareed waa laysla arag. Qadiyadda SSC waa lala socdaa, ninkii taageeraana waa la ogyahay oo bannaanku u taagan yahay taageeradeeda, ninkii ka soo hor jeedaana waa la ogyahay, ninka dhuumanayana waa la dareensan yahay. Horta arrintu waxay tahay reer SSC ama jamaahiirtu, arrinteennu innaga inoo taallaa. Nimankaa daalimiintaa oo soo duulay, gardarrada ku jooga waddankeenna, aan waxba aynaan ka sidan, dhulkeennii inagula dagaalamaya, wax beena oo aan Soomaali horena u jirin dibna u jiri doonin oo Ingiriis baa dhulna siiyey ah xujada ka dhigtay, iyo dowlad qabiila baanu nahay oo dadka kalaanu maaragtay ku muquuninaynaa. Waxaasi waa iska gurayaan. Dadku dega gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn waxa weeye waxay la mid yihiin ummadda Soomaaliyeed ee maamulada leh, maamulkoodana way dhisanayaan. Ninna hal looma soo liso oo lama yaadaho caanahan dhan. Qolo waliba iyadu wixii ay samaysato oo baa lagu ixtiraamaa. Adduunyada waa iska common. Hadda waxaa la yidhahdaa bulshada beesha caalamka. Beesha caalamku waa aragtaa fasahaadka uu ka geystay Muuse Biixi, ka geystay gobolka Sool. 7 bilood caruurtii gobolkaa u dhalatay ama magaalada Laascaanood iskuulla ma dhigato, hooyooyinkiina waxay jiraan dhir hoosteed bay jiifaan. Marka yeelkeed waa la soo maray, innaguna waa ka gudbi doonnaa. Waxaa loo baahan yahay wadajirkeenna. Waxaan doonayaa inaan u sheego jamaahiirta SSC, xaqudirirka, ciidamada, maxaa layaha, jaaliyadaha iyo dadka ku howlan sidii ay uga midho dhalin lahaayeen halganka dahabiga ah ee ninkii dhintayna jannada Ilaahay ku joogo, ninka noo dhaawacmayna ajarka ku helay, ninka u taagan haddeerna uu insha Allahu tacaala ee isaguna filanayo wanaag filanayo, mid aakhiro ama mid adduun. Waxaa jirta warqaddaas la sheegay waa soo baxday, waxay ahaataba faa'iidana waa leedahay, khasaarana waa leedahay. Waxaa fiican markii wax la qabanayo in wada tashi iyo wada ogaansho lagu qabto. Yeelkeed waxaa weeye 14 nin oo guddi ah wax ma wada talin karaan, waxna ma wada sheegi karaan. Wax loo baahan yahay qaa'id baynu u baahannahay keliya oo waxa uu yidhaahda aynu ku go'no. Wax loo baahan yahay markaa isimaduna waa mahadsan yihiin, wixii ay soo qabteenna waa soo qabteen. Hadda kadib dee waa aragtaan oo in maaragtay layska yare daba hadlo waxa weeye yay ka sii badan. Halkaa ha ku joogsato, ha loo igmado oo ha loo daayo hal qof oo ina hoggaamiya. Qofkaasi wixii khaldanna sheega oo aynu ku raacno, wixii wanaagsanna sheega. Marka baragsharka, nimanka baragsharka ku haya isimada ku haya ee manaasibta ku haysta, maxaa la yahdaa, meelaha qaarkood waa la og yahay oo arrintani arrin.
Kaashifahoo sida qoraxdu u caddahay u cadweeye. Inaan dowladda federaalku ka run sheegin dadka halgankoodu waa wax jira oo cad. Yeelkeedii arrintu innaga inoo taallaa. Haddaynu inagu nimankaa iska kicinno, maamul dhisanno, waanayna ixtiraamaya, nin waliba wayna ixtiraamaya. Waxba yaynaan beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliya iyo waxa ayaynaan ku dhoorgoosane, arrinteennu innaga inoo taallaa. Wixii kale oo Soomaali ah ama maamulada, maxaa la yidhahdaa, deriska inala ahay, walaalaha aynu nahay oo Puntland oo kale, taageeradoodana waa u jeednaa, waana la arkaa, waana soo dhoweynaynaa. Ummad badan oo Soomaaliyeed oo inala jirta, laabta inagala jirtaana waa jirtaa, ina taageersanina waa jirtaa. Marka wixii dadka ina taageerana meel baynu ugu qori. Wixii maaragtay wakhtigan aynu u baahannahay in cadaaladda la caddeeyo oo gardarrada laynagu hayo, war waa laga gardaran yahay ninkii odhan waayana buuggaa meel u yaalla. Haddii Ilaahay idanka ka dhigo, ragga Soomaali maanta xukumana Ilaahayna waa kula xisaabtamaya, Soomaaliyana waa kula xisaabtamaysaa. Teeramka ay haystaan waa iska muddo yar, 4 sannadood weeye. Durbaba mid waa tegey, waana laysu qori doonaa haddii Ilahay idanka ka dhigo. Waxaana rajaynaynaa in Soomaalidu ay gaadho qof iyo cod oo nin walba lagula xisaabtamo wadaniyadiisa iyo wadajirka waddanka siduu u ilaaliyey iyo dastuurka siduu u dhowray inaynu maaragtay lagu xisaabtamo baa la gaari doonaa. Wax la gaari doonaa wakhti lala xisaabtamo dadka aynu manaasibta u dhiibanay. Reer SSC iyo Khaatumana waxaan doonaynaa inay dowlad ka fiican maamul goboleedadii kale ee Soomaaliya hore u samaysatay ka wanaagsan inay samaystaan, dad wax garanaya inay talada u dhiibtaan. Isimadana waxaanu u sheegaynaa, shaqadaad qabateenna waa ku mahadsanaydeen. Hadda kadibna waa ogtihiinoo horeynu u samaysannay maamul wareegaya oo saddex madaxweyneah. Waa wuxuu u socon waayey, saddex qof ma wada talin karto. Waxaynu u baahannahay 2da sannadood ee u horeysa ee dowlad kumeel gaadha hal qof inuu inoo taliyo, inteenna kalena aynu maaragtay waxa uu yidhaahdo aynu oo aan shareecada iyo diinta ka hor imanayn aynu ku taageero.